الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Iyadoo guud ahaanba dunida muslimka maantay oo kale ay u tahay maalin farxadeed, islamarkaasina loo dabaaldegayo maalinta koowaad ee munaasabadda ciidda Carafo, ayaa shacabka iyo mas-uuliyiinta Jubbaland waxay si weyn ugu dabaaldegeen munaasabadda Ciidul Adxa, iyagoona goobo kala duwan ku tukaday salaada ciidda. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo madax, mas-uuliyiin iyo shacab kala duwan kula tukaday salaada ciidda aqalka madaxtooyada Jubbaland ayaa halkaasi ka soo jeediyey khudbad meelo badan taabanayso oo ay ka mid tahay dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, dagaallo dhowaan ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo oo u dhexeeya beelo walaala iyo sidoo kale baaqu u diray ciidamada hubka wata ee Jubbaland ee ku sugan deegaanada miyiga ee magaalada Kismaayo iyo sidoo kale gudaha magaalada.
Laakiin waxaa Ilaahay fadligiya subxaana wa tacaala maanta shacabka Soomaaliyeed xaalad kastoo ay soo mareen oo aada u adkayd oo dhib lahayd, iyadoo aanay jirin maanta cid ugu mana sheeganaysa, ama hogaamiye ha noqoto siyaasiya ama dowlada ha noqoto ama cid kale toone, ayaa maanta waxay gaadheen shacabka Soomaaliyeed inay iskood u nabdaan oo heshiiyaan, oo maanta aan la odhan karaynin waxaa jira dagaal qabiil iyo dagaal beela beela ah oo maanta dadka dhex socda. Hadduu jiro arrintaasi ama ay wuxuun raada ka jirana, bal dib u fiiriyo, waxaad ogaanaysaan masaalix siyaasiga ku jirta, cid siyaasiga ka dambaysa, dana siyaasadeed baa laga leeyahay. Ujeeddada dhan ee waxaas ku dhammaanayaan waa siyaasad. Waxa markaa maanta ay u baahan yihiin waa inay helaan dowlad wanaag iyo iskuwadis iyo u cadaalad samayn, iyo dadku inay helaan meel iyo marin ay wada mari karaan, oo ay u baahan yihiin maanta oo kale inay helaan qiyaada raashida ama hoggaan suuban oo dadka ku hagi karaya dariiqa ay doonayaan islaamnimada iyo soomaalinimada. Dowladda federaalkii waa dowladdii dhexe Soomaaliya, waan aqoonsannahay, waan ictiraafsannahay, waalid bay noo tahay, iyadaan hoos tagnaa, ma nihin dowlado madax bannaan ama gooni wax u sheeganaya. Laakiin iyadana waxaa laga rabaa inay la timaado. Waxaa la yidhi waalidna ixtiraam leh ama xuquuq leh, waladna muxuu lahaa naxariis iyo wuxuu leeyahay gacan ku hayn. Ilmahaaga adaa caaq iskaga dhigi kara, ilmaha adigu aad dhashay qofku isagaa caaqna iskaga dhigi kara, baarina iskaga dhigi kara. Dowladdu ha ka shaqayso inay la dhaqanto dowlad goboleedyada oo mas-uuliyadda inta badan ay saaran tahay. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka reer Jubbaland iyo gaar ahaan reer Kismaayo iyo dadka deegaankan degan, hub dowladdaa iskale asalkeeda, hub dowlad baa iskale, hub dowlad baa iskale, iyadaa iskale, iyadaa iskale, amnigana iyadaa laga rabaa. Waa run dadku xoolo dhaqato weeye, cidood baa jira xoolaha ka cunaya, wax badan baa iman karaya, tuugsaqajaan baa jira, laakiin waxaa loo baahanya inaan loo isticmaalin hubkaas ay baadiyaha ku haystaan ama dadku ay hantidooda duurka ku ilaashanayaan in ifsaad iyo fitan iyo lagu kiciyo. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno hubka ay dowladdu lahayd, ama ha noqoto dowladda federaalka iyo SNA ama Jubbaland iyo daraawiishteeda ha lahaatee, qori kasta oo ay xukuumad leedahay oo ka soo jeedo oo la yaqaano, aragti baa ka dhaxaysa isaga iyo maamulka iyo dowladda. Waa laga qaaday cidda wadata, loomana celinayo. Cid kasta oo lagu arko suuq hub inay suuq gadayso waa kontrabaan, waa xaaraan. Ciidamada amnigu way qabanayaan, hubka uu hayana waa lala wareegaya, lagama ganacsan karo deegaanka dhexdiisa, hub lama iibin karo. Hubka dowladdana ama ciidanka xoogga dalka ha lahaado ama kuwa Jubbaland ha noqdeene, isaga iyo maamulka aragti baa ka dhaxaysa, mana yeelan karo qofka. Dadka shacabka iyo ganacsatada hubka guryahooda u yaalla iyo dukaamada waa loo sharciyeeyey, aqoon bay leeyihiin. Bannaankana inay ula soo baxaan lama ogola. Duurka marka la marayana hal qof waa la arki karaa oo reebaadiya oo xoolo la jooga, qori waa lagu arki karaa ama gurigiisa, laakiin shan ninoo wada socota oo qoryo wadata oo duur socota oo wax sheeganaya, Shabaab baan ku ognahay, waana lala dagaalamaya.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Jubbaland iyo madax ka socotay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa hambalyo u diray guud ahaanba dunida muslimka, ogana hambalyeeyey maalinta ciidda.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.